Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZBA stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo toddobaadkan marti uu noogu yahay musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, sidoo kale soo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo noqday madaxweynihii dowladda Salballaar. Sanadkana ninka la yihahdo Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waa musharax xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Mudane, marka hore waan kugu soo dhaweynaynaa ZBA TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ullah.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay mudane sidaad nooga aqbashay waktigaaga waraysigan oo aanu arrimo badan oo ay qeyb ka yihiin hadafyada musharaxa uu hiigsanayo, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maadaama lagu jiro ama toddobaadkan ay ahayd maalmihii xorriyadda, qodobo ayaan ka taaban doonaa iyo taariikho kale oo waraysigaad ku dhex daawo doontaan. Mudane, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad tahay musharax madaxweyne, dhowr iyo toban sano ayaad siyaasadda ka nasanaysay oo aad dalka dibaddiisa ku noolayd. Sanadkan maxaad ku xulatay inaad musharax madaxweyne noqoto?
Siyaasadda dibadda waa ka shaqeynaya, laakiin waxaan usoo galay arrimaha gudaha iyo isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay in aan qeyb fiican ka qaato, aana ka shaqeeyo midnimada, xorriyadda iyo geyga Soomaaliya, in aan gaarsiiyo dalka inuu gaaro horumar, midnimo iyo cadaalad.
Waayahay, dalka markaa kusoo laabatay, dabcan waxaa mucaaradku ay saadaalinayeen, aragti ahaanna markaasi ay filayeen in Xuseen xukuumadda uu kasoo horjeesanayo oo iyaga garabkooda uu soo ahaanayo, balse taasi ma aysa dhicin. Adoo musharaxa ayaad waxaa taageertay muddo kororsigii baarlamaanku madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen. Maxay tahay, musharax madaxweyne, danta aad ka dhex aragtay inaad taageerto muddo kororsiga?
Ma taageerin muddo kororsiga, waxaan taageeray mabaadi'da hal cod, hal qof iyo cod Soomaaliya in la gaarsiiyo, oo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo labadii dowladood oo ugu dambeeyey ay ku guuldaraysteen, dowladdanna ay waktigii ka dhacay iyadii oo mabda'aas aaminsan in la gaarsiiyo. Waa midda aan ka soo shaqeeyey in loo baahan yahay 1 sano iyo 6 bilood in doorasho lagu diyaariyo. Taasna dowladdan waxaa gafiyey markii ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo isku dhaceen madaxweynaha, halkaasna jagadii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaahir looga qaaday. Arrinta soo jeedintana baarlamaanka oo ahaa in la diyaariyo doorashada hal iyo cod, gadaal ayay ka fahmeen arrintaas, gobolladii ayaa ka hor yimid. Taasna waqtigii ay ka dhammaaday iyagoo gobolladii is haysto, ilaa haddana ay gobollada qaar mucaarad ku yihiin. Federaalkii iyo dowladdii dhexe maadaama isla shaqeyn nidaamkaas, sababta iskula shaqeyn iyo dulduleelada jiro inaan wax ka qabtaan usoo galay. Mucaaradkana waxay gaareen in ay xal military ay ku xaliyaan arrinta. Arrintaasna 23 sano ka hor ayaa nabad waddankan ka dhigay, gaar ahaan Muqdisho, inaan xal lagu gaari karin ayaan ogaa labada dhinac oo iska soo horjeedo. Midaas ayaan dowladdana kula taliyey, kulana hadlay madaxweynaha, laba jeer la kulmay iyo ra-iisul wasaaraha, una sheegay maanta inay mudan yihiin inay doorasho u diyaariyaan, una tanasulaan mabda'a ah in doorasho la wada aado oo meel dhexe laiskugu yimaado, nabad iyo siyaasadna lagu xaliyo, oo gacan ka hadal iyo xabad Soomaaliya in lagu xaliyo waxay dib u dhigaysaa dhammaan dibashinidii aan soo xadhnay, xabad joojintii aan hore usoo siixnay, oo ayaga siyaasiyiintii ka horreeyey ay ka wada tirsan yihiin ay soo wada siixeen, oo shirkii Embagati ugu dambeeyey, xabad joojinta Eldoret iyo Embagati iyo siyaasadda lagu xaliyey. Marka arrintaas dib u dhaceeda waxay keeni lahayd in mucaaradkana liistada la geliyo adduunka oo laga dhigo in laga reebo inay tartamaan. Dowladdana sidoo kale madaxdeeda waxay gaarsiin lahayd in dhibaato badan madaxdeeda iyo saraakiisha amniga iyo dhammaan guddiga nabadgelyada qaranka oo madaxweynaha ku jiro, wasiirka amniga ku jiro, oo ku jiro, ma garanaysaa, guddoomiyaha Banaadir, oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, oo ku jiro wasiirka arrimaha gudaha, iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha militariga, dhammaan waxay wada geli lahaayeen, iyo NISA madaxeeda sare waxay wada geli lahaayeen, casaaray wada geli lahaayeen. Arrintaasaan marka ka istaajinayay in xuquuqul insaanka aysan ku xadgudbin. Muqdishona maanta oo magaalo madaxda qax iyo Dagaal dambe inaan la gelin, faragelina imaan lahayd shisheeye, iyagoo shisheeyihii jooga haddana faragelin dhammaan labada dhinacba saameyn lahayd. Arrintaas waayo aragnimadan u leeyahay ayaan kala hadlay. Shirka aan tagayna wuxuu ahaa shir aan ku taageerahayay in nabad, una soo jeedinayo nabad in lagu xaliyo wada hadal, ayna ku sugan yihiin hadday gacanta ka hadlaan in dhibaato u imaanayso. Midaasayna suubiyeen. Iyadana waxaan ku guuleysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in ay joojiyaan oo wada hadal galaan waqti dheer ka bacdi.
Waayahay, dabcan iminka doorasha Soomaaliya la seexay in la galo, jadwal baa la soo saaray, laakiin weli ma cadda hanaanka doorasho daahfuran inay dalka ka dhacayso, dhinacyaduna way kala shaki qabaan. Yaa qaadanaya mas'uuliyadda?
Dowladda ayaa qaadanayso.
Dib u dhaca ku yimaada doorashada yaa qaadanaya?
Dowladdaas kale inay shirkaas qabato, iyadii ayaa marka hore waqtiga ka dhammaaday, iyadii ay gobolladii ay garan weysay inay wada hadal iyo dib u heshiisiin ay furto. Barnaamijkii 4ta sano dib u heshiisiinna iyaga ayaa garab maray. Midaasaan u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay dib u heshiisiin ay ku xaliyaan xaaladaha jiro. Soomaaliyana mar kasto waxay qaadanaya dowlad dhab ah inay la gaaro in dib u heshiisiin waa tiirka ugu muhiimsan oo dowladnimada. Ma lagu xalin karo in ciidan Soomaali Soomaali la dagaalo. Already waxaa jiro dagaalkii oo dhalinyarada, waxaa jiro dagaalkii oo ajnabiga, waxaa jiro dagaalkii dariska oo ay joogaan saddexda wadan oo dariska noo ah. Marka Yemen laga reebo afar waay. Waxaa joogo Jabuuti, waxay ku jirtaa Beledweyne, Ethiopia waxay ku jirtaa Baydhabo, Jubbooyinkana waxaa fadhiya hadda waa xooggooda waa Kenya. Marka oo isku haysano dhul, marka suurtagal maaha iyadoo intaas iyo AMISOM oo ilaa 30,000 joogo iyo ciidamadii qarbiga oo ugu xoog badan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay joogaan bad iyo cir iyo dhul, ani ma qabi in ay arrintaas ay garab mari karaan. Sidaa darteed waxaa ah in lagu xaliyo wadahadal iyo siyaasad. Dowladdana gobollada mar walbo inay u jeclsanaato, gobolladana ay dowladda u jeclsanaan, wada shaqayn ay yeeshaan. Midaas ayaa garab martay, midaas ayaa waqtigii kaga baxay. Siyaasaddaasna waxay ahayd siyaasad la talinteeda qaldaneed, maxaa yeelay gobollada haddaa ka hor timaadid, meesha dowladda ka timid waa gobolladiina, way ka horumaanayeen. Dowladdiina wiigay noqotay, waqtigiina waa ka dhacay. Midaas ayaa keentay 2 sano inay iyadoo baarlamaanka ka dhacsan yahay sharci darro ku suubsadaan. Arrintaasna way isgarteen inaan adduunka ka marin, Soomaalina ka marin. Soomaalina waxaa weeye 60-ka ayay xorriyad qaadatay, waa dowlad dhammaystiran nidaamkeeda, 92 district waay, waqooyi iyo koonfur isku yimaadeen 1da Luulyo. Waxaa 10 sano loo diyaar gareeyey UN-ka, tuulo ilaa degmo way dhisan tahay arkaanteedii dowladnimo. Marka 2021 inaad gadaal u celisid oo military ku xalisid ma suurtagal maaha.
Waayahay, inkastoo madaxweyne Farmaajo dhowr mar uu sheegay inuu wax badan ka tanaasulay lana baaxay magaca tanaasul badane, ma kula tahay sida hadda ka dhawaajisay dowladdu inay hareer martay nidaamkii waddadii saxdaa ee dowladnimada iyo hanaanka arkaantooda aad ka dhawaajisay?
Ha, dowladda way garab martay markay guddoomiyaha baarlamaanka ka qaaday, marka ay gobollada ay isku dayday inay ay xoog military u isticmaasho. Arrintaasoo dhan qalad bay ahayd, maxaa yeelay dowladda gobolladii ka timid, federalism waaye arrintaas. Marka wada hadal iyo dib u heshiisiin lama suubin. Mas'uuliyaddiina waxaa dowladda isku dayday inay xukunkii xoog ay ku baahiso. Arrintaasna waa arrinta keentay in gacan hadalka in layska hor yimaado.
Waayahay, Xamar intaa joogtay mudane, waxaad markhaati ka ahayd, goobjoogna aad u ahayd dagaallo culus oo halkan ka socday, ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa madaxweyne Farmaajo taabacsan. Dad ayaa dhintay, kuwo ayaa dhaawacmay, kumanaan danyar u badanna guryahooda ayay ka qaxeen. Sidoo kale maalmo ayay magaaladu gashay xaalad humanti la'aana. Taasi ma tahay dembiye dagaal? Yaase qaadanaya haddii maxkamad la hortago eedda wixii ka dhacay Xamar?
Waxaa qaadanaya labadii dhinac oo ku dagaalamay, iyagoo nabad lagu doortay dhinacii iyo iyadoo mucaaradkii nabad shahaadooyinkii xisbiyada ku qaatay, inay haddana abaabulaan ciidankii qaran, ay u kala qaybiyaan qabyaalad oo shacabkii la qaxiyo, oo ma garanaysaa internationalkii oo fadhiyo, AMISOMtii oo fadhido, in xabado lagu rido madaxtooyadii, in ma garanaysaa lagu dagaalamo magaalo madaxdii, in mas'uuliyiintii hore xilalka u hayay ama madaxweyne soo gaaray ama u soo gaaray ra'iisul wasaare ay ku tuuraan Villa Soomaaliya xabad. Waa wax aan la filaynin. Arrintaasna dib u dhac badan bay keentay. Ayagase uma jeedaan, waxay arki doonaan doorashadan ka bacdi dib u dhac ay keentay.
Iyo dabalkalkeeda markii sharciyadda la aado xagga dibadda iyo gudaha way wada qabanaya intii mas'uuliyiin oo gacan ka hadalka suubiyan. Waxaana ugu baaqayaa mas'uul kastoo Soomaaliyeed in ay ka tanasulaan, in ay u sabraan maamulka hadduu oo shuruucda oo xoog shacabka u isticmaalo, maamulkaas waa baxaya. Inta uu baxayana in loo tanasulo oo wada hadal lagu xaliyo, marna aan xabad la aadin.
Waayahay, 4 sano iyo bilo ayuu madaxweyne Farmaajo fadhiyaa kursiga lagu arrimiyo Soomaaliya. Dalka ayuu hogaanintaa u ah. Sidee kula muuqataa dhan kasta marka laga eego hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Farmaajo?
Waxaa lagu doortay si sharciyad ah, nabad buu ku yimid. Dabcan nidaamkii oo lagu doortay ama laga filayay ma uusan ku guuleysan 4tii sano. Hase yeeshee wuxuu ku guuleystay ciidanka in oo biometric laga dhigo oo la sharciyeeyo oo xaquuqdooda wixii loo helay ay toos u helaan, aysan ka go'in. Wuxuu kaloo ku guuleystay bilowgii Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyey bangiga dhexe, isagana waa sii xoojiyey in deymankii qeyb ka mida la gaarsiiyo, in loo cafiyo oo hanaankii bangiga dhexe uu soo laabto, inta soo galaysa inta ka baxayso in dadweynaha UN-ka ay ogyihiin sidii loo kaabo. Waana waxyaabihii labadaas qaybood ugu xoog badan. Qaybtii dib u heshiisiinta kuma uusan guuleysan, qaybtii in gobollada federaalka la isla shaqeeyo kuma guuleysan. Dhibaato badan ay kala kulmay Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxaa kala kulmay Galmudug oo ilaa hadda taagan, waxaa kala kulmay Beledweyne, wuxuu kala kulmay Jubbaland, wuxuu kala kulmay Puntland oo completely diiday dowladda ciidankeeda iyo nidaamkeeda inuu ka shaqeeyo, iyo Jubbaland baa ugu xoog bataan arrintaas. Marka kor ayay dowladda isku dayday inuu ka xaliso. Dowladnimadana Soomaaliya waxaa laga soo dhisay waa degmooyinka hoos waay. Marka wax shacbiga aan raalli ka ahayn, xoog in Al-Sunna Waljamaaca lagu bixiyo, in Dhuusamareeb la qabsado, wax weyn ma tarayso. Maxaa yeelay halkaas waxaa ka bilowday kalsooni darro iyo colaad badan. Halkaasna waxaa ka faa'iidaystay xoogagka kale oo rabay Soomaaliya dowladda inay kufiyaan. Midaasna waa midii lagu kufiyey oo Africa Com commanderkeeda sanadkan tuu tagay yiri labada sano ay dowladda ku darsatay iyo Shabaab waxaa noo daran labada sano ay ku darsatay, waana ka hor imaanaynaa, dhaqaalihiina dibadda laga jaro. Marka arrimahaas lama gaareen haddii la talin fiican oo haysto madaxweynaha. Madaxweynaha meelaha ugu xoog badan oo wax ku qaban lahaa shakhsiyan wuu rabaa Soomaaliya inuu wax u qabto shakhsiyan, hal cod iyo inuu gaarsiiyo waa arrin aad u fiican waay oo ugu faham shakhsiyan in Soomaali laga bixiyo 4.5 kan lagu soo celcelinayo 4ta sano oo lagu kufinayo Soomaaliyana ay waqooyi koonfur ay sii kala tagayaan iyo gobolladii, dowladda dhexena ay week sii noqonayso. Uu isku dayay kor inuu usoo qaado xoogga dowladda, laakiin waxaa la talinta xaggeeda ayaa jibisay ama dhibka ugu weyn oo kasoo gaartay dowladda nabadii nolol waxay ka timid la taliyaashooda. Ma aha la taliyaal si sareexada ugula shaqeynaya madaxweynaha, la taliyaal si sareexada ula shaqeynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana isku program ma aysan ahayn. Taas ayaa dhaawacday, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare way iska soo horjeedeen arrintaasna. Waxaa weeye dhaawac ugu weyn oo hadda Soomaali ay ka dhaxashay maamulka hadda nabadii nolol iyo kuwii ka horreeyba oo ku meel gaarka ah.
Waayahay, arrinta ciidamada aad ka dhawaajisay mudane, waxaa jira hooyooyin badan oo jidadka iyo aabbayaal banaanbaxyo wada kana cabanaya ubadkoodii oo 2 sano ka hor dhallinyarana u badnaa loo qaaday Eritrea inay tababarka ay galeen kadib loo adeegsaday dagaalka Itoobiya. Ma haysaa xogtaasi? Maxaase waalidiinta fariintaad u direysata?
Xogtaas waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo hadda joogo Roble iyo Khayre oo ka horreeyey. Waxaa kaloo ka aaminsan guddiga nabadgelyada qaranka, hay'adaha nabadgelyada, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha NISA, taliyaha asluubta, taliyaha maxaa la yihahdaa qeybaha kala duwan dowliga ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba way saameyneysaa, iyo shakhsiyaadka siixay siday ku baxeen. Iskama bixin carruurtan, si volunteer ku bixin. Odayaasha dhaqanka oo soo aruuriyey, taliyayaasha ciidanka soo aruuriyey, heshiiskii lagu galay qeybta saddexaad, Qatar qeybay ka mid ahayd, Eritrea qeybay ka mid ahayd, hay'ada ku jiro, dowlado kale oo qarashka bixinaya qeybay ka ahayd, iskama imaan. Marka waxaa soo baxayo magaca Soomaaliya ayaa lagu geeyey Eritrea. Marka sidoo ra'iisul wasaaraha oo u magacaabay guddi xaqiiq raadin ah in arrintaas soo dhammaato, waalidiintana ay xaqooda helaan muddada 2da sano carruurtooda maqan tahay, inay helaan waajibkoodii dowladdii ay gacanta ku siiyeen. Ayadaa laga rabaa mas'uuliyadda ayagay saaran tahay inay ka jawaabaan.
Arrintaas waxaana ugu baaqayaa dowladda inay guddiga xaqiiqa raadinta oo amniga ay magacaabeen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidanka oo Eritrea aaday, inay ka xaqiiqo keenaan ayna ay si degdeg u xaliyaan arrintaas.
4 sano aan iraadeed Al-Shabaab iyo kooxo kale dowladda ka soo horjeeda dagaalo badan ayaa ka wadaan gudaha Soomaaliya, dowladduna way ku guuleysan lahday dagaaladaasi iyadoo kaashanaysa saaxiibo caalamiya. Haddii aad ku guuleysato kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan qaabka dagaalkaasi ku dhammaan karo, Soomaalina ay nabad ku noqon karto?
Soomaali mar kasto waxaa iga diyaarsan in aan ku xaliyo wadahadal iyo waxa la yidhaahdo political solution. Arrintaas ayaan ku bilaabay magaala madaxda inaan ku xaliyo, Green Line ka qaado, dekada loo furo, internationalka hortiisa madaxtooyada iyo 77 building iyo dowladda mas'uuliyaddii ay ka haysay Xamar dowladdii hore markay dhacday mas'uuliyaddeeda dhaxalkii aan dhaxlay waxaan ka codsaday SNA iyo USC iyo Salbalarbo inay ku wareejiyaan internationalka UN-ka inaan negotiation la galo. Negotiationkaas dheer oo dib u heshiisiinta ah oo wadahadal Soomaaliyeed ah oo internationalka umbrelladiisa lagu hoos qabtay UN-ka ay Soomaaliya ka tirsan tahay, waxaan ku guuleysanay inaan caqabadihii jiray waqtiga factionka, caqabadihii jiray waqtiga kumeelgaarka wadahadal ku xalino. Intaan ogahay siyaasadda Soomaaliya waxay horumarka ku soo gaartay ilaa meesha ay hadda marayso wadahadal. Inaan Soomaali Soomaali lagu dhufto waa nidaam oo kala qaybi oo socdo dibadda ka socdo, inaana lagu kufin, inaan xalkeena wadahadal ku dhammayno. Mabda'a rumaysnaha waaye, mabda aan taariikhdeeda 25 sano siyaasadda ugu jira waaye, mabda'a arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda Soomaaliya labadaas ay leedahay, in labadaba muraayadda arrimaha gudaha xoog badan, in muraayadda arrimaha dibadda ay kabto. Soomaali gayigeedii iyo midnimadeedii iyo sharafkeeda waxay ku soo laaban kartaa in lagu xaliyo wadahadal, arrintaasna ay Soomaali arrinteeda ka tashato. Arrimo oo dagaalna inaan lagu xalin iyo waana la isku dayay in lagu xaliyo military. Waxaa isku dayay dowladda Maraykanka oo wadato 35 wadan, way ku guuldaraysatay. Waxaa kaloo oo isku dayay dowladda Etoobiya. Haddana sidoo kale dowladaha dariska ah oo isku dayaya Soomaaliya dhulka inay ka qaataan, sida dowladda Kenya iyo dowladaha kale qarsoon oo ama Carabaha ka tirsanaadaan ama ha ka tirsanaadaan geyga oo aniga dariska nala ah, badda Cas iyo badda, ma garanaysaa, Indian Ocean, fargelinta ay isku dayaan inay Soomaaliya ku suubiyaan ma ku guuleysanayaan. Maxaa yeelay arrimaha Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Soomaalina waa inay inta nin Soomaali qori wato, sidii aan loo xaliyey arrintii maxaakiimta aan u xaliyey, sidii aan markaan dibadda prime ministerka ahaa labada dhinac dowladdii aan ka tirsanaa iyo maxaakiimtii aan iskugu keeno political solution aan ku xaliyey. Qaybtii weli dagaalka sii wadayna oo Shabaabka oo ka mid ahaa, ma garanaysaa, Xisbi Islaam iyo ururada kale iyo xisbiyada kale oo weli rumaysan inay xoog Soomaaliya ku xallin karaan, waxaan leeyahay fakshanadii lagu xaliyey fakshanadoo dhan Eldoreeda 3 sano shir ugu qabtay. Dowladdii Cabdiqaasim waataan la fariisanay, kabacdina lana siiyey gogol ballaaran inaan ku xalisano. Ayadana waxaan rajeynaa dowladda marka aan la wareego inaan wada hadal ku xalinayo arrimahaas.
Dabcan waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab wadahadal baan la gelaya.
Sax waay, waxaa weye military laguma xalinayo. Ayagana wax sida aan xogta u hayo wax la dagaalana maysa helin oo dowladda ka socdo oo xoog si sax ula dagaalamo, wax la fariistana maysa helin. Marka arrimahaas marka gaabaa ku jirto. Marka arrinta Shabaabna ma joogsanayso, oo waxaa ugu dambeeyey Galmudug hadda dagaalka ay ka wadaan, Shabeellada Hoose dagaalka ay ka wadaan, Shabeellada Dhexe dagaalka ay ka wadaan, Xamar dagaalka ay ka wadaan, canshuuraha ay qaadanayaan waa u jeedaa. Soomaaliya la shaqaynayso, Soomaaliya canshuurtaas dhiibayso, nidaamkaas oo dhan dowligii ahaa ee dowlad kale ka hoos dhisan, laba dowladood Soomaaliya ma qaadi karto. Saas ayaa qasban in wadahadal lagu xaliyo.
Waayahay, arrinka Galmudug koota ahaan kursiga haddii aad ku guuleysato waxaad kaga xisaabsan tahay Galmudug. Hal sano iyo muddo bar ku dhow waxay Galmudug leedahay hoggaan cusub. Maxay kula tahay inay Galmudug waddada ay ku socoto? Al-Shabaab ayaa weerar ka soo geysanaya meelo awal nabdoonaa, dadkii ayaan u muuqan in nidaamkii dowladnimada qaarkood uu ka hirgalay. Galmudug xaggee u socotaa, madaxweyne?
Galmudug waa ka xumahay. Waxaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha maamulkii ugu horreeyey Galmudug dhisay, madaxweyne Kimiko. Heerkay maanta taagantahay iyo heerkay jir ay soo martay, heerkii ugu xumaaday hadda maraysaa xagga security-ga. Deegaanadeeda mid hadda nabad ah ma jiro. Inta kilomitr oo Al-Shabaab ay u jiraan Dhuusamareeb aad u yaryahay, Hobyo sidoo kale.
Wisil, ma garanaysaa, dhulka hadda ay ku baabi'iyeen dadka, miinooyinka badan ay dhigooyaan ilaa hadda la bixinoyaa. Wadankii wuxuu galay, Galmudug waxay gashay meel waxay noqotay center lagu dagaalo. Arrintaasna waxay qaxinay xoolo dhaqatada, waxay qaxinaysaa waxbarashada, waxay qaxinay dhalinyarada, waxay qaxinay dadka maatada ku nool, waxay ka soo horjeedaa human rightska. Marka arrintaas waxaa lagu xallin karaa waxaa weeye in la xajiyo qaybta nabadgelyada, qaybta dib u heshiisiinta. Maxaa yeele dad oo heshiis ah iska dhicin karo ama difaaci karo dalka. Marka dib u heshiisiin maysa soo marin, waxayna ka dhaxashay isku dhicii gobollada iyo dowladda Madaxweyne Xaaf markuu meesha hayay, isku dhicii ka dhacay Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhisay maamulkan oo hadda oo Qoorqoor u dhaxlay. Marka arrintaas hore waxay ka dhaxashay khilaafkaas tirada badan oo 40 sano socday ayaa waxaa ku habsaday inay ka faa'iidaystaan ururada, maxaa la yirahdaa, Al-Shabaab. Taasayna keentay inay ay xasuuqaan dadkii Wisil ku noolaa, ay xasuuqaan dadkii Gaalkacyo ku noolaa, ay xasuuqaan dadkii Hobyo agteeda ku noolaa, ay threatening u yihiin inay u gudbaan Puntland, inay u gudbaan Somaliland. Halkaasna waxay offensiveka hadda socdo ama dagaal xeeladeed ka socdo. Galmudug waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Waxaana laga rabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga nabadgelyada qaranka inay culays saaraan in sida ugu dhaqso badan ay garab siiyaan si deegaankaas doorasho scheduleka ay soo saareen shalayto si doorasho cadaalad ugu dhacdo. Beledweyne sidoo kale waay, waxaa ka jiro Jowhar iyo Beledweyne waa kala jaban yihiin. Sidoo kale Gedo iyo waa kala jaban yihiin Kismaayo ama Jubbaland. Sidoo kale degaanada oo hadda oo dowladda maamuladii ugu dambeysay ay ka dhistay sida Koonfur Galbeed iyo Baraawe nabadgelyo ma haystaan, Shabeellada Hoose. Arrimahaas oo dhan waa saameynaysaa. Marka waxaa lagu xallin karaa waa dib u heshiisiin ballaaran. Marka mabda'a oo dib u heshiisiinta ay iska indhatirayaan ama garab marayaan maamulka waqtigiisa hadda dhammaaday, waxay ila tahay dowladda cusub inay u istaagto 2da sano ugu horeyso dib u heshiisiin dhab la qabto, arrintaasna la mideeyo bulshada, degmooyinka iyo amniga guud dib u heshiisiintaasi ku soo baxaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaaga qorshaysan Somaliland haddii aad ku guuleysato kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya?
Somaliland waxaa iga qorshaysan haddaan ku guuleysto 2023da intaan la gaarin in xal waara laga gaaro, arrimahooda dhinac loo tuuro oo labada dhinac siyaasad lagu xaliyo. Arrintaas ayaa iga qorshaysan.
Waayahay, siyaasad lagu xaliyo, mudane, ma waxaad kala jeedaa haddii ay siyaasaddu noqoto in la kala go'o, in la kala go'o, haddii ay noqoto in la midoobana la midoobo?
Maya, mar walbo waxaan ka bilaabay aniga waxaan u imid oo musharaxa u ahay midnimada dalka waay. Waxaan kala hadlaya waxaa waye arrin siyaasadeed lagu xaliyo oo halkaas oo noqdo mid waaro oo midnimo ah. Taasna waxaa lagu heli karaa in wadahadal dhab ah la galo oo ayagana qanciyo, annagana na qanciyo, maadaama ay yihiin dadkii xorriyadda 26da Juun naga horreeyey oo Soomaali koonfur u yimaadeen. Reer waqooyi si gooni ah ayay midnimada jeceel Soomaali jeceelka ay ugu yimaadeen. Saa darteed inaan siino midii mid la mid ah, kalsoonidii ay shalayna siiyeen mid ka badan inaan soo dhoweeyo oo midnimada ku qanciyo in danta guud iyo istiraatiijiyada badda cas iyo dhibaatooyinka ku soo socda geyga Africa ilaa Sudan ilaa Tanzania ee burburka ku soo socda oo futureka ah inaan looga badbaadeen in la kala qaybsan yahay. Midaasna ayagaa nooga sarreeya xagga dhibaatada ay dhinacooda soo maraya intaysan koonfurta u soo gudbin. Koonfurta dib u heshiisiin badanaan suubinay, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii peace processkii ay 32dii sano, 15 sano ka soo shaqeeyeen, xooggooda waxay shaqaale ka yihiin koonfurta. Waxaa ka faa'iiday nabadii ay waqooyi ka shaqaysay, waxaa ka faa'iidaystay koonfurta. Maxaa yeelay koonfurta nabadan ka soo dhignay, Xamar Greenlandka ka qaadnay, waxaa yimid UN-ki, waxaa yimid safaaradihii, intaasoo dowlad ku meel gaara iyo laba dowladood ayaa ka shaqaynaysa. Waxaa ku baxo intaasoo bilyan oo dollar oo securitygooda ku baxo, cir iyo dhul iyo bad, si internationalka uu u soo gudbiyo waxyaabaha naga dhiman aan u helno. Waxaan u cakirannahay waxyaabaha naga maqan oo hadda Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Shir Shabeelle waxyaabaha iyo Muqdisho dowladda dhexe u shaqayn la'dahay ka maqnaanshaha Somaliland ay maqan tahay waay. Maxaa yeelay nidaamkii ay Soomaaliya ku soo bilaabatay nidaam ku duwan waa nidaamka dowladdiina. Waxaa Somaliland dhaawac gaarhayo khayraadkii iyo horumarintii dowladnimada koonfurta inay ka horumarayso, ka xoogeysanayso, ciidamo loo dhisayo, iyagiina ay ma garanaysaa ay meel ku xayiran yihiin. Marka dhibkaas intuu ku sii badan lahaa, Waxaan ka shaqeynaya inay walaalaheen aan u sheego inay muhiim tahay wadahadal, sidii aan walaalahooda ka horreeyey aan ku mideeyey Muqdisho, aan ku mideeyey RRada iyo Baydhabo, aan ku mideeyey Jubbooyinka, aan ku mideeyey, ma garanaysaa, aan kaga shaqeeyey lana kaashada siyaasiyiintii Soomaaliya inaan ku qanciyo wadahadal, inaan ku wada xalino, ayadana wadahadalkaas inaan si ballaaran u galno oo ayagana ku qanacsan yihiin, annaga ku qanacsannahay. Waxna xeeraa jiro Soomaalida ay ku kala tegaynin, waa Soomaalinimada. Xeerkaas marka inaan u laabano oo waalidiinteena aan ka dhaxalno.
Waayahay, dabcan adigana way dhici kartaa inay ku soo gaarto xuuraansiga siyaasadduna. Waxa uu leeyahay Xuseen, doorashada Soomaaliya waxaa ku garab siinaya Maraykanka oo dhowr iyo toban sano ku noolaa markii ugu dambeysay. Taasi ma xaqiiqba?
Maraykanka dabcan wax waa ka soo bartay, ciidamadiis waa ka tirsanaan jiray, laakiin doorashada waa doorasho Soomaaliyeed waay. Waxa laga rabo waa shacabka Soomaaliyeed. Marka Maraykanka wuxuu tarahayaa markaan ku guuleysto inaan ku qanciyo sidaan hore ugu qanciyey markaan mas'uulka ka ahaa xilalka aan soo qabtay, in lagu xaliyo wada hadal oo Maraykanka uusan military ku xalin, inuu wadamo darisa noo soo marin, wadamo Carbeed noo soo marin. Midaas ayuu Ingiriisi asagoo ku yimaadeen halkaas oo wadahadalka aan ku qanciyey markii ay waalidkayga ay isku dhaceen 93-dii, wadahadalka waa ku jiray, dhinaca Maraykanka kaga jiray, dhinaca Soomaaliga waa kaga jiray. Marka wadahadalkaas wuu garaystay in ay gardarro Soomaaliya ay ku suubiyeen. Garaysigaasna waxay keentay inay Soomaaliya u nugul yihiin. Midaasaan aniga wax badan uga xallin karaa, maadaama ninka ugu taariikh dheer oo siyaasad nool oo xagga Maraykanka aan u sheegi karaa dadkan inay u baahan yihiin gurmad, in xal Soomaalidana aan ku qancin karaa in xal ay ka dhowda haddana ay ka leeyihiin Westiga ama Maraykanka u ka leeyahan waxaa lagu heli karaa nabad, maadaama dhinacaas Maraykanka nabaddii ogolaaday in Soomaaliya loo daayo, ma garanaysaa, dhinaca diinteeda, in dhaqankeeda loo daayo, inaan la faragelin, in caqligooda la faragelin iyo jiinkooda iyo nidaamkooda inaan tallaalo iyo nidaamyo wax qarsoonay Westiga qabta ay ku burburin karaan shacabka. Hay'adahan tirada badan oo ma garanaysa human, maxaa la yihahdaa, humanitarianka waxaa ku jira dowlado badana lagu burburiyaa. Marka arrimahaas inay naga joojiyaan. Afrikada kale lamid mini. Soomaaliya waxaa xorriyadda siiyey UN-ka, UN-ka dhisay, Afrika kaanka kale iyo Carabta kale looma dhisin. Waa strategic, dana badanay ka leeyihiin. Danahooda waxay ku heli karaan Soomaalida iyo Maraykanka afgarad noqdo. Midaas aniga qayb fiican aan ka qaadan karaa, maadaama aan ogahay xeerkooda, xeerka Soomaalidana aan ogahay, meesha iska geli karaanna aan ogahay, waxa ay isku khilaafsan yihiin aan garanahayo, siyaasiyiinta kalena intaasa kaga duwana.
Waayahay, ugu dambeyn mudane musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Caydiid muxuu kaga duwan yahay? Musharaxiin badan ayaa u tartamaysa kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwa muxuu kaga duwan yahay Injineer Xuseen?
Kow, waxaan kaga duwanahay, waxaan ictiqaadsanahay Soomaaliya dadkeeda, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu muqadas yahay, ingayigeeda uu muqadas yahay. Waxaan kaga duwanahay in aan ahay siyaasiga ugu duqsan oo ka soo shaqeeyey siyaasadda, muddo dheerna ku jiray, nabadna kaga shaqeeyey political solution ama xal siyaasadeed oo wada hadal, in aan ku xooganahay negotiationka, in aan danta Soomaaliya ka horumarinayo wax kasto, in aan arrimaha dibadda oo Soomaaliya meesha laga jibiyey ah ilaa 77-dii, in ma garanaysaa aan ka dhaadhiciyo internationalka, maadaama aan nabadeyn adduunka ka soo shaqeeyey, in Soomaaliya ay qayb ka noqon karto horumarisa adduunka, shacabkeedana uu diyaar u yahay, ka dhaadhicin karo luuqad ay ayaga ku hadlayaan wadamada faragelinaya Soomaaliya oo Westiga ugu xoog badan oo UN-ka ugu xoog badan oo qarashka ugu badan Soomaaliya bixiya. Hadda waxaan ku qancin karaa si fudud inay u dhisaan Soomaaliya wax ay rabto, danta ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ganacsatadooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, shaqo la'aanta, nidaamyadaas oo dhan. Waxaan in cadaaladda aan ku shaqeeyo, in aan siyaasiga keliya oo isaga oo dhalin yar shaqada bilaabay 33 sano jiro, 95-tii, 96-dii loo dhiibay mas'uuliyaddii Salbalaar ugu xoog badneyd, haddana dhiibay nidaamkaas asagoo 2 mitir Xamar ku lahayn, corruptionna uusa suubin, Soomaalina ku hormariyey nabadeyntii Xamar Greenland looga qaaday, tii nabadeyntii Nairobi, tii Ethiopia markay kusoo duushay si wada hadal ah aan ugu dhameeyey, aan ugu guuleystay. Maxaakiimtii markay timid sidoo kale nabadeen, marna kuma aysan soo duulin gayiga aniga mas'uulka ahaa madaxtooyada, maysa faragelin, wasaaradda arrimaha dibadda maysa faragelin, dhulka SNA ee gacanta ku haysa maysa faragelin, intii kale hubkay ka dhigeen. Waxay ogaayeen inaan jidka aan haysto oo nabad yahay. Marka midaas ayaan ku kalsoonahay.
Inaan wada hadal ku keeni karo maxaakiimtii waxaa ka tirsanaa shabaabka qeyb ay ka ahaayeen, qaybtaasna inaan shuruud la'aan aan wada hadal dhab ah la galayo, maadaamay ogyihiin waxaan siixo iyo waxaan ku hadlo, inaan gaal iyo muslim ka dhaadhicin karo in meel dhex la iskugu yimaado, wixii la wada siixdana la fuliyo. Laba jeer ayaan xilka iska dhiibay, waqtiga Salbalaar iyo wasiirka arrimaha gudaha, danta Soomaaliyeed. Markaan one passport aid Soomaaliya in dekedeeda la qaadan lala wareegin, ninka hordhigaana calankana Eritrea, saasay dowladda Mareykanka safiirkeedii oo Eritrea xorriyadiisa iyo qolkeyga ku keenay, yiri waa adiga waa ku naqaanaa, ama ku dhista Eritrea dowlad ama ha ku dhisan. Markaasna walaalahey ayaa shuruud la'aan farta ka saaray, Sheekh Shariif iyo raggii dib u xoreynta ka tirsanaa. Kuwii diidana waa la haray, waana ka soo raray, waxaan keenay Soomaaliya oo Xasan Daahir Aweys oo markhaati ka yahay. Marka midaasna maxaan raadinahay? Inaan xal military, waxaan ku qanciyey dowladda Eritrea xal military inaan lagu shaqayn. Dowladda Malisna waa diiday, laakiin Addis Ababa aan tegey, waxaan idhi ha suubin dagaal, ha gelin Soomaaliya, deriskaada waa walaalkaa, waa hadda ka horaan dagaalan, wixii hore waa laga soo tegey, wada hadal ha lagu xalliyey. Maanta waxay qiran yihiin inay khaladkaas galeen oo burbur badan ku dhacay. Marka waxaan usoo jeedinayaa walaalahii kale aan kaga duwanahay waa nabadda, waa sida shuruud la'aanta ah iyo shida oo danta Soomaaliya, nabad iyo meesha ugu sarreysay midnimadeeda, xorriyaddeeda iyo geyga Soomaaliya, in diintooda la faragelin, dhaqankooda la faragelin, aqligooda la faragelin, shacabka Soomaaliyana in jecel iyo maxabadooda soo celiyo, ayna ay soo ceshadaan soomaalinimadii lagu yaqaanay, qabyaaladan ay la dagaalamaan, musuq maasuqa iyo burburinta geyiga dowladnimadana, in inta yar oo rabto inay burburiso xuquuqdoodana inaan ilaaliyo, inta ka shaqaynaysa badan nabadda rabtana in aan ma garanaysaa garabsado in dalka uu gaaro midnimo iyo xorriyad.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Intaas ayaana daawadayaal kusoo koobaynaa waraysigeenan gaarka ah. Waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkan Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ah musharax madaxweyne, sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynihii dowladda Salbalaar iyo xildhibaan ka tirsana golaha shacabka ee Soomaaliya. Waa guud ahaan bahda CBA kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.